Dagaalo xoogan oo saaka aroornimadii hore ku dhex maray ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Dayniile ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo dhinacyadii dagaalamayay. Dagaalada oo xoogoodu ay ka dhaceen wadada warshadaha, wasaaradii hore ee gaashaandhigga iyo xaafadda Raadeelka ayaa waxaa guula ka sheegtay dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen weeraro saaka ay ku qaadeen fariisimo xarakada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaasina ay kula wareegeen goobo dhowr ah sida wasaaradii hore ee gaashaandhigga iyo goobo kale.
Dagaalkii maanta noo bilaawday saakay waa berigii oo ciidamada qalabka siday wehelinayeen AMISOM iyo ciidamada cadowga, wuxuu ku dhammaaday inaan kaga guulaysanay. Weli dagaalkii meelo yaryar ka socdaa, laakiin waxaa aan Ilaahay uu halkaas garab ku siiyey ciidankeenna qalabka sida geesiyiinta ah, halkaas oo ay ka muujiyeen firfircooni iyo wadaninimo. Waa tii laga sugayey oo looga fadhiyey oo looga baahnaa. Waxa ay tuseen ummadda Soomaaliyeed in ay iyagu yihiin cid la isku halleyn karo oo nabadgelyada.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in weerarada iyo dagaalada ay sii wadi doonaan tan iyo inta meesha ay ka saarayaan xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu xusay in dagaallo kuwan la mid ah ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolada dalka sida gobolada dhexe iyo magaalada Beledweyn oo uu sheegay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan.
Haddee meelo kalena waxaa ka kala socda xarakaadyo kala duwan sida gobolka Gedo oo halkaasi meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan Beledweyne, halkaas iyaguna ay ku liitaan ciidamada cadowga ah, iyo gobolka Bakool. Innagu Ilaah baa nala jira, Ilaah baa gacanna siinaya, Ilaah baana abaalka iska leh. Annagu xaq baan ku soconnaa, waa abhinay muddo dheer yaan la hadalnay oo aan niri dagaalka joojiya, oo aan si kasta damacnay inaan ula dhaqanno sidii aan u keeni lahayn dagaalkan u joojin lahayn iyo isagoona dhiig iyo waxba dhicin iyo burbur.
Dagaaladan oo ahaa kuwo aad u culus ayaa labada dhinac ee isfara saartay ee dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab waxaa dhinacba uu sheegtay guulo, inkastoo si dhab ah aan loo haynin xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan dagaaladan, lamana oga inay sii socon doonaan dagaaladan iyo in kale. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.